Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa Star TV, xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintii aan hawadaydii soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka ayaa aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan lahay qoraa wargeysada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo sidoo kale warbixino caafimaad. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Warbixinta horeysa barnaamijkeena caawa waa aan soo qabta. Daawadayaal, xubinta horeysa barnaamijkeena caawa: maxaad ka taqaanaa shakhsiyaadka adduunka ugu da-da weyn leh? Warbixintani waxaa boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Oday weyn oo waayeel oo jira 99 ayaa waxaa la sheegay inuu adduunka kaga yaabiyey inuu weli shaqaynayo oo uu diiday inuu ka nasto shaqada oo uu noqdo howlgab, taasi oo odaygaasi ka dhigaysa shaqaalaha ugu da-da weyn le adduunka oo dhan. Odaygani waayeelka oo lagu magacaabo Newton oo 99 jira ayaa waxaa la sheegay inuu weli shaqaynayo, iyadoo uu odaygaasi uu diiday inuu noqdo howlgab. Ninkani oo shaqada ka bilaabay shirkadda uu hadda ka shaqaynayo, oo shirkadda uu kasoo guuray oo ahayd shirkadda wax soo saarka badaa, ayaa haatan uu soo guuray shirkad qaabilsan dhinaca nadaafadda oo isagu u qaabilsan yahay xagga nadaafadda. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu shaqaynayay 33 sano. Ninkani ayaa waxa uu hurdada ka toosaa maalin kasta saacaddu marka ay tahay 3:30 habeennimo saqda dhexe. Kadibna waxa uu bilaabaa inuu isu diyaariyo shaqadiisa, iyadoo ay ku qaadato muddo 4 saacadooda. Kadib xilligaasi uu kasoo tooso hurdada uuna soo gaadhayo goobta shaqada ayuu u kala socdaa 4 saacadood. Odaygana ayaa waxa uu yahay mid aad looga jecel yahay goobta uu ka shaqaynayo. Ugu dambeyntii, iyadoo odaygan uu waayeel aad iyo aad u weyn yahay, ayuu diiday inuu ka fadhiisto shaqada. Shirkada uu u shaqeeyo iyo madaxdiisuba waxa ay welwel aad u weyn ka muujiyeen xaaladda ninkani, maadaama uu yahay qof aada u weyn, da-diisuna ay tahay aad iyo aad mid weyn, islamarkaasina ay sababi karto xaalad caafimaad darro, iyadoo ay madaxdiisa iyo mulkiilaha shirkadaasi oo lagu magacaabo John Stevens muddo sanooyina ay arrintaasi uu ku dhiiran kari waayey inuu ninkani ku idhaahdo iska fadhiiso, kanana xishooday inuu u sheego oo uu idhaahdo shaqadani ma qaban kartid. Odaygani ayaa ay ku qaadataa inta uu shaqaynayo muddo 8 saacadooda nadiifinta shirkadda ayaa waxa uu mushahar ku qaataa midaan sidaasi u sii weyneyn oo u dhiganta lacagta caydha oo kale laga qaato. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markanina waxaan idiin hayaa waa caruurta u dhalanaysa dalka China oo tiradoodu aada u soo badanayso. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Heerkii caruurta dhalanaysa ee dalka Shiinaha ayaa meeshii ugu sarreysay gaaray tan iyo sanadii 2000, balse dhibaatada taagan ayaa in dumarka caruur dhali karaya ay aada u yaryihiin marka loo eego dalka Shiinaha, sida saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ay sheegeen. Sare u kaca ka dhashay kadib markii la fududeeyey sharcigii xadidi jiray tirada caruurta ee qoyska ay haysan karaan. Sharcigana ayaa la bedelay sanad ka hor, taasi oo keentay in qoysas badan ay ka faa'iidaystaan qiyaastii 17.86 milyan oo caruura Shiinaha ku dhalatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2016-kii. Sanad ka hor ayay 2015-kii tirada dhalatay ayaa ka hooseysay, sida laga soo xigtay. Haddii aan daawadayaal xubintaasi intaa kaga nimaadno, markanina waxaan idiin hayaa waa dalka Holland oo soo jeediyey inay ka guuraan dadka aan iyagu la qabsanaynin la dhaqankooda amaba aan raalli ka ahayn. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Somaliland Today kasoo baxa magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Holland ayaa sheegtay in dadka aan jeclayn inay ku noolaadaan Holland ay ka tagaan wadanka. Waraysi uu siiyey wargeysada kasoo baxa dalkaasi Holland ayuu ku sheegay inay tahay wax lala yaabo in dadka qaar ay diidaan inay dumarka salaamaan. Dadka soo gelaya wadankani oo isku dayaya inay dhaqankooda dadka ku qasbaan ayaa ah wax laga cadhoodo, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in dadka reer Holland ay dareemayaan in wadankoodu ka baxayo gacantooda. Hadalkani ayaa imanaya iyadoo fikradaha dadka laga soo ururinaya ay muujinayaan in xisbiga Xorriyadda Islaamka uu kasoo horjeedo, islamarkaasina uu yahay xisbi uu taageero badan ka haysto. Doorashada guud ahaan ee wadankaasi ayaa dhacaysa bishani Maaraj. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markanina waxaan idiin hayaa waa warfidiyeenkii adduunka ugu horeeyay ee soo tabiya war dagaalkii koowaad ee adduunka oo dhintay.
Islamarkaasina qisadiisa aan idiin soo tabin doono. Warbixintani waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Haweeney ay saaxiib dhow ahaayeen warfidiyeenkii caanka ahayd ee warka qaraxii koowaad ee dagaalkii labaad ee adduunka dunida u tabisay ayaa shaacisay inay geeriyootay. Clare Hollingsworth, oo markii ay warkan tabinaysay u shaqaynaysay wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiska, ayaa ku dhimatay Hong Kong iyadoo ay da-deedu tahay 105 sano jir. Bishii Ogost sanadkii 1939-kii ayaanay ahayd markii iyadoo 27 jir ah ay u safartay keligeed xuduudda Jarmalka, kadibna ay aragtay kolonyadii, dabadeedna ay halkaasi ka soo warantay ciidamada Jarmalka inta aanay tallaabin xuduudda dalkooda una gudbin dalka Poland si ay u qabsadaan. Isgaadhsiinta liidatay ee xilligaasi ka jirta awgeed, 3 dharaarood kadib waxay noqotay warfidiyeenkii ugu horreeyey ee warka bilowga dagaalkii labaad ee adduunka ka qortay. Warbixin ay ku qortay wargeyska Daily Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, inkastoo ay wargeyskan ka dhigtay warbaahintii ugu horreysay ee warkaasi weyn qortay dunida oo dhan, haddana warkeeda taas shaqada kuma ay koobin ee waxay sidoo kale dhambaallo u dirtay mas-uuliyiinta Ingiriiska, Poland, si ay isgaadhsiinta u siiso digniinta ciidanka ee kusoo maqan. Clare oo ka waramaysa warbixinteedaasi caanka ka dhigtay ayaa sheegtay inuu ahaa warkii ugu weynaa ee saxafi tabiyo taariikhda casriga oo dhan. "Anigoo yar ayaan qisadaasi qoray. Waxa aan mar hore halkaas u tegay inaan ka qayb qalo daryeelka dad qaxoonti ah iyo in dadka naafada ah ee aragga iyo maqalka ka ah cudurrada dhimirka ka qaba, laakiin intaan joogay deegaanadii waxaan la kulmay dhacdadan i tustay in dagaalama huraan yahay," ayaa ay tidhi Mr Clare.
Dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markanina waxaan idii hayaa waa dowladda Iiraan oo xabsiga dhigtay gabadh 20 jira oo lagu eedeynayo khiyaamo rag, iyadoo 2dii sane ee u dambeeyey guursatay 10 nin, islamarkaasina iska furtay. Warbixintani aadkula yaabka badan leh waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Gabadh dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay 2 sannadood inka yar gudahood 10 nin ku guursatay, iskana furtay, iyadoo hadda ay maxkamaddu ku soo eedeysay inay samaysay khiyaamo kuna kacday fal aan la ogolayn. Warbaahinta qaranka ee Iiraan oo soo tabisay haweeneydna ay khiyaamadu ku samaysay 10-ka nin ayaa sheegtay inay guursatay, kadibna ay ka qaadanaysay mid kasta meherka, marka ay meherka ka qaadatana ay ka baxsanaysay. Dhakhaatiirta ayaa gabadhani marka ay baadhitaan ku sameeyeen waxa ay sheegeen in gabadhani ay tahay mid fayow, islamarkaasina ay ka baxsanaysay ragga guursada. Gabadhani waxa ay ka qaadatay ragga lacag dhan 10 ilaa 110 dirham oo dahaba. Kadibna gabadhan waxa ay tiri: "Ma garanayo waxaan ku jawaabo su-aashani, dembina ma lihi, nin kastana waxaan ku guursaday si xalaala oo diintu ogashahay, wax dembiyana ma aan samaynin, balse keliyaata waxaan sameeyey mid kasta inaan meherkayga ka qaato, taasina maaha wax khalada," ayay ku jawaabtay gabadhani. Haweeneydani oo goobjoog ahayd dhammaan 10kii nin ay guursatayna ay maxkamadda joogeen ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in haweeneydani ay gashay dembi, islamarkaasina ay samaysay khiyaamo ku dhacday dhanka guurka, meelna ay kaga dhacday gebi ahaanba guurka, waxayna go'aamisay in xukunkeeda dib loogu dhawaaqi doono. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, warbixinta markan aan idii hayo waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa shirikada Google oo si hoos hoosa u basaasta qof kasta oo isticmaala shabakada internet. Badanaa sida filimaanta lagu daawaday, haddii ay dowladdu doonayso inay la socoto dhaqdhaqaaqaaga, waxa ay gurigaaga dhexdiisa ku rakibaysaa qalab u ogolaan kara haddaba hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Laakiin maanta telefoonka casriga ee loo yaqaano smartphone-ka, haddaba maanta telefoonka casriga ee loo yaqaano smartphone-ka ee aynu sida aynu ku isticmaalno GPRS-ka, kaasi oo sheegaya waxa aad samaynaysid mar walba. Haddaba dhowaan waxaa la ogaaday in shirkada Google ay samaynayso program ay ku ogaan karto dhaqdhaqaaqaaga aad samaynaysid sanad kasta, halka aad ku sugan tahay iyo saacad kastaba waxa aad samaynaysid. Arrintani oo saameyn ku leh nolosha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane ayaa: ma qiyaasi kartaa sida loo helayo xogtaada shirkadaada iyo weliba shaqaalahaaga ka shaqeeya shirkadda? Ma aha mid fudud in la helo shirkadda aad ka shaqayso iyo weliba cidda aad ballanta la leedahay, xitaa wakhtiyada aad cuntada cunaysid. Haddaba si aad u xaqiijiso, aan ka bilaabo moobilka nooca loo yaqaano foonka. Waxaa ku jira settingska Program kuu sheegaya halka aad ku sugan tahay toddobaad ina soo dhaafay. Isku day adigu lafahaantaada, laakiin yay kugu noqonin mid aad ula yaab badan oo ku fajac gelisa. Sidoo kale barnaamijyo badan ayaa jira oo telefoonkaaga ku jira, islamarkaasina kuu saamaxaya inaad ogaatid wax badan oo aanad rumaysan karin waxa ay samayn.